Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari ayaa saaka si rasmi u daafurtay toddobaadka ka hortagga bacaha. Waxaa barnaamijkani daafuray wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari, Dr. Axmed Xaashi, iyo weliba wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji. Waxaa madashan ka soo qayb galay wasiirro, ganacsato, qurbajoog iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta ka hadlay halkaasi ayaa taabtay dhibaatooyinka ay baco ku leeyihiin deegaanka iyo weliba sidii looga hortagi lahaa, iyagoo soo jeediyey in bulshada looga hortago siday u joojin lahaayeen bacaha iyo weliba caagadaha balastiga.
Waxaan ku soo dhoweynayaa xafladdan loogu magacdaray joojinta toddobaadka bacaha, isticmaalka bacaha. Runtii borogaraamkaasi waa borogaraam weyn. Waxaa ka soo shaqaysay Wasaaradda Deegaanka ee heer federaal, waxaana fulinaya oo maanta soo bandhigaya wasaaradda heer dowlad goboleed. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin soo dhoweynayaa. Aad aad baan ugu faraxsanahay in aad intanoo, maxaan ku yidhi, wasiiro ahoo wasiirada ugu tunka weynaa dowlad goboleedka aan ku soo casuumo. Aad iyo aad iyo aad baan mar kale iyo mar saddexaad baan idinku mahad celinaya.
Madashadini waa madan aad iyo aad qiimo u leh, oo maanta waxaynu daahfuraynaa una dabaaldegaynaa plastic free campaign, ama waxaa loo yaqaano toddobaadka iyo joojinta isticmaalka plastiga. Sidii uu sheegay xildhibaan hore Dayr, waa tuu ku halqabsaday: "If you destroy the environment, the environment will destroy you. If you save the environment, the environment will save you." Waa runtiis. Annaga wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan Waqooyi Bari, sidii uu sheegay ganacsigii ama ganacsadihii halkan soo istaagay oo uu yidhi waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo cashuur dhaaf ama waxaa loo yaqaano cashuur dhimis.
Waxaana rajaynayaa inaan dhammaanteen dhexda u xiranno deegaanka iyo qurxintiisa inaan qayb ka noqonno. Waxaana ka mid ah in bacaha iyo dabargoyntooda aan ka shaqayno. Markaan soo galay baan qoslay, waxaan dhahay: "Maxaan deegaan ka hadla? Anaa saaka bac watay, waa bac isticmaalayay." Marka aniguna aan ka bilaabo, innaguna aan iska bilowno. Dadka intooda waxbaratay educatedka ah baa hogaamiseen, aan bulshadeenna ku hogaamino inaan bacaha oo waxyeeladooda dhammaanteen aan isla ognahay aan yarayno, aan isticmaalno intii aan heli karno kiishadaha. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa in dib loogu laabto salladihii haweenku toli jireen ee qoryaha ay ka samayn jireen, oo runtii aadna u qurux badnaa, muddo dheerna lasoo isticmaalayoo mataqaanaaye lagu soo faa'iiday.
Isbeddelka iyo saameynta ay yeelato plasticuna ku yeesho. Aniga xagga biyo ahaan, wasiir biyo ahaan, waxay samaysaa, waxay wasakhaysaa oo kiimikooyin ku reebtaa biyaha. Biyihii marka ay ummaddii iyo xoolihiina cabbaanna, sidii horey loo sheegayba, cudurro iyo dhibaatooyin ayay inoo keenaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dhiirigelino ururkeennan, shirkadeennan inoo abuureysa salladaha, oo aynu ka waantowno isticmaalka plastiga. Waa waqti dheer baa laga yaabaa inay qaadato inaynu completely eradication aynu ku samayno oo ka takhalusno plastiga.
Farxaday ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan si wanaagsan loo soo qabqaabiyey ee ka soo shaqaysay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Waqooyi Bari, oo ah toddobaadka wacyigelinta bacyaha halka mar la isticmaalo. Bacyaha halka mar la isticmaalo dhibaatada ay leedahay qof walba meeshaan soo istaaga waa sheegay, sababtoo ah waxay dhibaato u tahay dhirta, biyaha, deegaanka, hawada, caafimaadka. Marka intaas haddii qof walba uu sheegay la ogyahay, waxaa fiican in bacyaha la joojiyo. Wax ugu weyn adduunka caafimaadka waaye, qofka caafimaadkiisa waaye. Caafimaadkaaga waxay wax u dhimaayo haddii ay dowladdaada kuu sheegtana, waxaa fiican inaa joojisid.
Barnaamijkan aynu maanta ka hadlayno in badan baa la soo waday. Waa baco. Baca kama hadlayo imika, waxa weeye dee dad badan oo meesha joogaa ka hadlay dhibaatooyinka ay keenayaan iyo wax walba waa laga hadlay. Laakiin hal qodob ama laba qodob baan ka hadlaya anigu oo ah, waxaa laynagu yaqaanaa dad barnaamij bilowday la yidhaahaa isku tashi. Waad ogtihiin, 2 sannadood baynu weli isku tashigii ku jirnaa.
Inteynaa nin shilin dollar qaataa ma jiro, waad ogtihiin, nin walba waa volunteer. Marka taa inaynu ku darro, bal inaynu wax ka qabanno sideen u bedeli lahayn cimiladeenna iyo waxeenna oo aynu ula dagaalami lahayn in bacda waddanka la soo geliyo. Labada ugu fiican ee meeshaa ku habboon waxa weeye waa dadka baaci mushtarka ah. Haddayna iyagu inala qaadan ama aynaan isku mid noqon ama isku tashi gooni aynaan gaadhin, waxba inoo hagaagi maayaan.
Maxamed Reer Cabdi Maxamed Galeydh, warbaahinta Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood.